Ninka haystaan ahay, ninka kiiskan gacanta ku hayaan ahay. Isdeji, ii sheeg bal ninkan Cabdalla la yidhaahdo ee dhintay wax qaraaba ah mala miya? Maya, wuxuu yidhi hal nin buu la dhashay walaalkiya, tuulo hiblaayo, tuulo kaloo la dhaho, tuuladan cabaar u jirta ilaa 40 iyo dhowr kilomitr. Halkaas wuxuu walaalkii degan yahay, laakiin tuuladan wax walaal iyo qaraaba ah kumale, laakiin dadka tuuladoo dhan baa dee wuxuu walaalihii oo kale ahaaba. Wuxuu yidhi walaalkiisa tuuladaa kala degan magacii, wuxuu yidhi waxaa la yidhahdaa hebel hebel. Wuu tagay marka ninkii ahaa Sulaymaan, gaadhigiisii buu qaatay, tuuladii Cabdalla walaalkii buu aaday, gurigiisii buu tagay, ilan odaygana usoo tilmaamay, gurigiibuu si toosa u tagay. Wuxuu yidhi marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aal. Gurigii oo dad ay ka buuxaan buu tegay. Dadka way maqleen ninkan tuuladan degan inuu dhintay walaalkii, inkastoon weli meydadkii dhakhtarkii uuna soo wareejinin boo baaritaankii wixii ay ku maqan yihiin, laakiin de qof kasta markuu maqlay ninkan walaalkii inuu dhinto, reerkiisii dhanaa baaba'een, dad fara badan baa uu imanaya usoo taacsiinaya. Gurigii buu tegay. Wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay inaan si gaar ah kuula hadlo, dambi baadhihii kiiska walaalkaa gacanta ku hayay baan ahay. Haye, wuxuu yidhi soo dhawow. Ninkan marka loo tegayo ee Imaam Cabdalla la dhashay waa nin weyn oo Imaam Cabdalla saa'id uga weyn. Wuxuu yidhi marka walaalkaabuu ahaa soomaha Cabdalla? Wuxuu yidhi walaalkaybuu ahaa, laakiin sida wiilkaygii oo kale baan u arkay oo sida wiilkaygii oo kale aan usoo koriyey oo waan jeclaa. Oo wuxuu yidhi wallaahi wiil meel halkaasoo kale a fadhiya intuu gacanta ku taagay, wiilkaas ma ujeedaa oo wiilkaygii curad ah, isagaan wuxuu yidhi ka jeclaa, waan qaadan lahay, laakiin sababta loo dilay, ciddi dishay, wallaahi wuxuu yidhi ma garanay. Waa wax yacni la yaab loo, waxay nagu tahay fajac iyo mucjisaa ilaa iyo hadda. Wuxuu ku yidhi marka bal waxaad iiga sheekaysaa walaalkaa, ma jirtaa wax uun aad u malaynaysa sababtiisa inuu dhintay, wuxuu doonaba ha ahaadee, yacni ama qof cadaawad iyo muran iyo hadal iyo dagaal iyo wax kala dhexeeyey, ama qof mathalan u imaan jiray oo gurigiisa imaan jiray, ama wax uun ma jiraa buu yidhi. Marka wax jira bal wax uun ii sheeg nolosha walaalkaa, meesha kasoo bilaabatay ilaa hadda, markuu guursaday, markuu ciyaalka dhalay, gabadha uu guursaday, waxaasoo dhan wuxuu yidhi iiga sheekee bal. Wuxuu yidhi waxaa jira nin la dhahdo Caarif oo aad u iman jiray guriga walaalkay. Ninkan la yidhahdo Caarif marka wuxuu yidhi wuxuu walaal la yahay Maha gabadhan la yidhaahdo. Xagga wuxuu kala yahay marka walaal naaska isla nuugeen. Maha iyo wiilkan isku qof baa naaska soo nuujisay. Marka qaraabo kale inay ka dhexaysay in kale ma garanayo, laakiin waa walaalkeed oo dhinaca nuugmada ah. Caarifka wuxuu yidhi marka anigana qaraabo koraan nahay. Tuulo kale buu ka yimaadaa Caarifku, wuxuu soo booqan jiray marka Cabdulla iyo xaaskiisa, aad buu ugu imaan jiray. Mar walba markuu Cabdallo u yimaado uu tuuladiisii ku noqonayana anigana wuu isoo mari jiray. Laakiin wuxuu yidhi waan la yaabanahay, maanta imuu imaaninoo muu isoo marinba. Caarifka marka xilligaa wuuba xidhan yahay, sababtoo dadkii dariska markii la wareystay waxay yidhahdeen nin Caarif la yidhahdaa reerkan uu iman jiray oo kusoo noqnoqon jiray. Caarifkii baa la raadiyey, tuulo kale isagoo joogaa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi marka maxaad u dishay Cabdallihi xaaskiisii, gurigiisaad kusoo noqnoqon jirtay, maxaad qaban jirtay? Caarifki marka wuxuu yidhi waxba ma dilin anigu, inay dhinteenna ma ogi. Markuu ogaaday inay dhinteenna dee wuu ooyey, wuu qaraacmay, laakiin oohintiisii qaracankiisii dhega looma dhigin, waa la xidho. Waxaa la yidhi baaritaan baa kugu soconaya, sababtoo ah waxaa la sheegay reerkan gurigooda inaad ima jirtood kusoo noqnoqon jirtay, maxaad ka qaban jirtay reerkan gurigooda? Dee wuxuu yidhi waan iskala joogi jiray, gabadhana waa walaashay, waa walaashay anaaska isla noognay. Ninkana wuxuu yidhi waa saaxiibkay, qaraabana waa nahay, laakiin wuxuu yidhi saaxiibaaba nahayba. Gurigooda markaa timaado marka waxay dadka dariskii sheegeen 2 beri 3 beri inaad la joogi jirtay reerkan. Waxaa lagu yidhi marka iyagaaba masaakiine, maxaad kala joogi jirtay Caarifkii? Dee wuxuu yidhi hadday masaakiin yihiin dadkani iyo hadday lacag helaan iyo haddayna waxba helin, dad sida dad walaalo oo kale aan nahay. Yani hal miis baan aniga iyo gabadha walaashaya iyo imaamka saaxiibka iyo caruurta hal meel baan wax ku wada cunaa. Caruurtan waa caruurtaydii oo kale, Maha waa walaashay, Cabdallana wuxuu yidhi waa walaalkay waana saaxiibkay, inaan gurigooda joogaa wax dhiba male. Ninkaas marka waa laga shekeeyey, waa la xidhay. Waa halka qof ee reerkan gurigooda imaan jiray. Ninkii markaa oo ahaa Sulaymaan, ninkii walaalaha ahaayeen Cabdalla, muu dhihin Caarif wuu xidhan yahay, waxa muu dhihin, wuu iskaga soo tegay. Intuuna kasoo tegin buu wuxuu uga sheekeeyey walaalkii iyo noloshiisa. Wuxuu hooyadiin iyo aabihiin goormay dhinteen? Bal noloshiinii hore, bilowga nolosha, wuxuu iisoo bilow bal sheekadiina. Dee wuxuu anagoo yarar bay aabaheen iyo hooyadan dhinteen. Ninkan waxaa yaraa marka la yidhaahdo Cabdalla, ninkan kale nin weyn buu ahaa. Hooyadood marka markay Cabdalla dhashay bay dhimatay, aabuhuna waqti dambuu dhintay, isagoo dee Cabdallahu waxoogaa aduu 6 jir meelaha 8 jir ah. Aabahay wuxuu marka markuu dhimanaya anuu igula dardaarmay Cabdalle, wiilka anaa la igula dardaarmay. Ana wuxuu si fiican baan usoo koriyey sida wiilkaygii oo kale, si wanaagsan baan wuxuu yidhi usoo koriyay. Maadaama aabahay markuu dhintay, wuxuu yidhi Cabdalla uu yaraa, aabahay markuu dhimanaya beer buu lahaa. Beertii wuxuu yidhi marka waan iibiyey si ilmahan yara agoonka xaqiisa aanan u cunin. Beertii wuxuu yidhi waan iibiyey.
Lacagtiina laba isla eg baan u qaybiyey, wax kaloo ciyaaloo la dhashay ma jiro, waa labadooda uun. Anigu qaybtaydii, wuxuu marka beer kalean ku iibsaday oo yar. Isaga qaybtiisii kusoo hagaagaysay lacagtiisiina wuxuu waxaan ugu iibiyey dahab. Berigaana wuxuu dahabku dee raqiis buu ahaa. Dahabkiisii wuxuu marka meel baan u dhigay. Lacagtiisii marka maxay u geysay Cabdalle? 2 kiilo 755 garaam oo dahabay lacagtiisi u geysay. Waa lacagtii uu dhaxalka u helay. Marka isagu waa ilmo yaro, dhaxalna ma oga, dahabna waxba kama garanayo. Wuxuu dahabkiisi meel baan u dhigay, sanad walbana sakadaan ka bixin jiray. Dahabkii baan wuxuu yidhi u hayay, waan u hayay. Wuu weynaaday ninkii, nin weyn oo 18 sano jiruu noqday. Markuu sidaa 14, 15 usoo gaarayba, wuxuu yidhi qof wuxuu noqdayba adduunyada ka saahiday oo masjidka uun ku jiro, kitaabo uun akhrisanayo, culimada uun la socdo, aad diinta inuu barto u jecel. Anna wuxuu waan ku caawin jiray mar walba, diinta baraan dhihi jiray. Wuu soo weynaaday. Wuxuu ninka markuu 18 jir yahay baan ku yidhi dhaxalkaagii aan kuu hayay baan ku siinayaa. Muxuu yahay dhaxalku? Aabaheen markuu dhintay beer buu lahaa, beertii waan iibiyey, qaybtaydiina dee waan ku tasarufay oo waan ku guursaday oo waan cunaa ilaa hadda, qaybta haddiina waan kuu hayaa. Oo dee wuxuu dahabka markaan u iibinayay, dahabku raqiis buu ahaa markaasi, lacagtii xilligaa dahabka aan u siiyey lacag badan baa ugu darmatayba. War wuxuu yidhi anigu dahabna ma rabee, iska qaado. War miyaad waalantay? Waa dhaxalkaagii dhan. Anag wuxuu yidhi wuuba diidayba, ma rabo dhaxal. War waa xoolo badan, sakaan ka bixiyaa, xoolo weyn weeyaan, waa 2 kiilo iyo 3 kiilo dee 250 garaam bes dhiman oo dahaba. Wuxuu yidhi ma rabo aniga. Wuxuu yidhi yaab baa igu dhacay. Warniyo igahoo dahabkaaga. Maya, ma doonaya, iska qaado. War iskama qaadanay, adaa xaq ule, waa dhaxalkaagii. Maya, wuxuu yidhi ma rabo dee. Dahabkii baan wuxuu yidhi hayn jiray, waan hayn jiray. Ninkan wuu shan iyo wuxuu soo gaadhay dhowr iyo 20 sano. Markuu guursanayay baan damcay buu marka haddana dahabkiisii inaan siiyo, aan ku dahabkaagii aan ku siiyo, ilaan waa kan waad guursanaysaa, gabadhu dahab bay kaa rabtaa, xoolo iyo kharash iyo baa lagaa rabaayo. Wuxuu yidhi ma doonayo. Wuxuu yidhi wuu iska shaqaysan jiray, wax yaroo lacaguu helay wuxuu ku iibsaday dhul yar. Dhulkii yaraaba wuxuu ka dhigtay beer, guri yar buu iska degay, imaam buu noqday maadaamuu si fiican diinta u bartay. Dadka wuxuu yidhi marka iska ixtiraamo, iska wanaajiyo, lacag iyo wax iska siisiyo, waxa ma waayaba. Ninkii wuxuu yidhi ilaa markuu guursaday xataa wax kasta intaan ku sameeyey wuxuu waan kari waay. War dahabkaaga igahoo, ma rabo. War xoolahaaga saan u hayay u hayay, saka uga bixinaya sanad walba, waan ku rafaaday, amaanadaada intaa ka badan ma hayn kara. Cabdalla, dahabkaaga iga qaada, ma doonayo. Wuxuu yidhi ilmaa u dhashay, xataa ilmuhu markuu dhashay waxaan ku hadda aabaad noqotay, ilmahaaga xataa meel u dhig haddaad rabtid. Nag wuxuu yidhi wuu diiday ninka dahabkiisii. Waa la joogay 2 isbuuc ka hor buu hadda 2 isbuuc 15 beri ka hor baa ninkii Cabdalla aha marka wacay. Waxaan idhi ii ima. Wuu ii yimid. Waxaan ku marka anu qof weyn baan ahay, waan dhiman karaa, waana xanuunsanahay, dee cimrigaygiina wuuba soo koobmay, hadda waa qof weynoo 60kii dhaafay. Marka Cabdalla walaalkii, ammaanadaada anoo haya inaan dhinto maraba, haddaad Ilaahay taqaanid oo Islaam tahay, waxaan ku yidhi buri ammaanadaada iga ho, dhaxalkaagii ilaa maalinkaa 8 sano jirtay ilaa maanta 30 sano jirtaan kuu hayaan, bangigaagii ma ihi ileen, iga hoo. Wuxuu yidhi marka waa wuxuu isku dayay inuu diido, dhaho war anigu dahabna ma rabay, iska qaada, haddaad rabto masaakiinta sii, haddaad rabtid. Wuxuu kuleeyahay 3 kiilo dahab wuxuu kuleeyahay masaakiinta u qayb, yacni adduunyada dhanba waxba lama aha ninkan. Kadib wuxuu yidhi adigu waan la hadlay, waan la hadlay, sidaan ula hadlayay ula hadlayay in ulahaa aabbaa tahay, caruur baa kuu joogta, caruurtaada dee mustaqbal uga dhigo, beer ku gado, caruurtaada sii, ilaan diinta Islaamka baro oo dadka baro, ku dhaqan. Haddii lagu yidhi xoolahaaga diid, laguma oranin xaggee diinta kaga taala inaad xoolahaaga diidid. Xoolahan adaale, aabbahaabaa lahaan jira, waa dhaxalkaagii, igala wareeg. Ma rabtid soo maaha, adigu dhul ku iibi, beero ku iibi, caruurtaada sii, ilaa caruurtaadaba xaq u leh. Wuxuu yidhi markii dambe wuxuu yidhi hay waay, wuu iga soo qaatay buuri dahabkiisii. Dahabkii markuu soo qaatay dee wuxuu ku sameeyey ma garanayo, inuu tuuray oo qashinka ku daray iyo inuu masaakiin siiyey iyo inuu meel dhigtay, wallahi wuxuu yidhi wuxuu ku sameeyey ma garanayo. Laakiin dahabkaasaa jiray oon dhowr iyo 20 sano ninkaa ku baryayay uun. Goormuu kaa soo qaatay? 2 isbuuc ka hor. Sulaymaan wuxuu yidhi ahlan wasahlan, ilaan waa sababtii kabadhka loo baadhayay, ilaan reerkan qolkooda hurdadu kabadhku sababtay armaajadu isugu qasnayd weeyaan, ilaan guriga dhan saas u geejisnaa, u kala taagnaay. Gabadha armaajadeeda waxa isku qasay, okay, qof dahabkan og unbaa xaday dee, dahabkan qof og unbaa soo galay guriga, dahabkiina xaday, reerkiina laayay. Sababtoo guriga markii la baadhayay, xataa kabadhkan isku qasan markuu dambi baadhuhu baadhayay, wax dahaba laguma arag, xataa walaa garaam bas. Dee wuxuu yiri marka khalaas, hadda waxaan helay marka ra'sul khayt, hadda waxaan helay xadhiggii aan wax ku baadhi lahaa, afkiisii ugu horreeyay baan helay hadda. Dambi baadhihi wuxuu bilaabay markaa inuu ogaado bal dahabkan yaa ogaa. Cid ogeyd wuxuu yidhi ma jirto, ammaanuu ahaa. Yacni waxaan anugu go'aansaday buri ninkan haddaan wax walba intaan sameey ninkan dahabka ku kari waayo, inaan u sheego xaaskayga, carruurtayda, oon dhaho markaan dhinto Ammaanan hayaayo, halkaasay taallaa, ninkaasaana iska leh, siiya. Markan wuxuu yidhi, marka aan u yeedhayo waxaan rabay si dee dhab ah inaan ula hadloon, baryoon idhahdo, "Ilaahay baan kugu dhaariyay, iga qaado xoolahaaga." Hadduu ogolaado khayr, hadduu diido soo ma aha, xaaskayga carruurtayda inaan u sheegoon dhaho, "Markaan dhinto xoolaha halkaa yaalla Cabdallah iskale, Cabdalla u haya." Isagu wuu diiday soo maa, carruurtiisu markay waaweynaadaan siiya, ila isagu wuu diiday. Saasaan rabay buuri inaan idhaahdo, laakiin alxamdulilah wuu iga qaatay. Yaa ogaa? Aniga gurigayga, wuxuu yidhi, nafar bini aadani ma ogeyn, xaaskayguna ma oga, carruurtayduna ma oga. Isagu inuu dad u sheegay wuxuu war uma hayo, laakiin aniga gurigayga ruuxna, aniga iyo Ilaahay unbaaba is ogeyn buu yidhi, inaan ninkaa hanti u hayo oo hanti badan aan u hayo oon sanad walba saka ka bixiyo, ani unbaa ogaa. Bini aadan kale oo Ilaahay abuurtay oo ila ogaa ma jiro. Carruurtaadu ma ogeyn, ma ogeyn, xaaskaagana abadan wuxuu ma ogeyn, haba ka yaabay. Suleymaan wuxuu yidhi, marka haddaan tuuladan laga ogeyn iyo ninkan Cabdalla walaalkii gurigiisa, waxaa macquula Cabdalla dariskiisu inay ogaadeen, waxaa macquula Cabdalla inuu dad u sheegay, maadaama yahay qof iska miskiin oo iska saahid oo adduunye iyo dahaba ayna qiimo la lahayn, inuu isagu dad u sheegay baa laga yaabaa. Waxaa sidoo kale dhici karta inuu xaaskiisu ay dad u sheegtay, ilaan dahabka hadduu guriga geeyo xaaskiisu dabcan u sheegaya, xaaskiisu inay xataa dad u sheegtayba dhici kara, way dhici kartaa. Ninkii uu iska tagay marka, wuxuu iska aaday gurigiisii iyo tuuladiisii. Waa maalinimadii uu kiisku dhacay, habeennimadii ka dambeysay, subaxii Sabtida ahayd, ninkii xilli horu kacay. Markaan seexanayay wuxuu yidhi, aad baan kiiska uga fikirayay. Xilli saqbara oo meelaha 8 saac iyo bar habeennimo, meelaha 9kiiba intaan lasoo gaadhina buu kacay. Wuxuu yidhi, marka salaatuleyl baan tukaday, Ilaahay baan baryo, waxaan idhi, "Yaa Rabbi, ninkaas muslimka ee mu'minka ee miskiinka ee dee mu'minnimo."